Major Genaraal Teshome, agaasimaha guud ee xidhiirka dibadda iyo iskaashiga militari ee wasaaradda difaaca Itoobiya, ayaa sheegay in jiilka hadda jooga looga baahan yahay inuu isu diyaariyo sidii dib loogu heli lahaa marinbadeedkii Itoobiya, kaas oo uu sheegay in dalka Itoobiya looga lumiyey shirqool ay fuliyeen cadow taariikhi ah. Generaalka ayaa carabka ku adkeeyey in tan iyo markii Itoobiya la aas-aasay ay lahayd marinbadeed, arrintaas oo uu ku tilmaamay xaq taariikhi ah oo ay wada og yihiin shacabka iyo beesha caalamka. Waxa uu xusay in fahamka arrintan ay muhiim u tahay doodaha iyo loolanka Itoobiya ee ay ka galayso fagaaraha caalamiga ah. Isagoo hadalkiisa sii wata, Major Generaal Teshome ayaa sheegay in marinbadeedku ahaa tiirka jiritaanka, neefta nolosha iyo mustaqbalka horumarka Itoobiya, balse cadow taariikhi ah iyagoo adeegsanaya dad uu ku tilmaamay khiyaanoolayaal ay dalka ka xayuubiyeen marinbadeedkii uu lahaa. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in 30kii sano ee lasoo dhaafay ee Itoobiya ay ka maqneyd marinbadeed ay si weyn u saameeyeen dhaqaalaha dalka, islamarkaana ay kordhiyeen nuglaanta amniga iyo xasiloonida guud ee Itoobiya. Generaalka ayaa sheegay in arrinta marinbadeedku ay maanta noqotay ajante qaran oo muhiim ah, isagoo ka digay in dhinacyo kala duwan ay isku dayayaan inay arrimo kale ku dhex daraan si ay ugu leexiyaan dareenka shacabka. Wuxuu ku booriyey muwaadiniinta Itoobiya inay si cad ugu doodayaan in arrintani tahay mid qaran oo mudnaan gaar ah leh. Sidoo kale waxa uu xusay in marinbadeedku uusan ahayn arrin qusaysa hal koox oo keliya, balse ay si toos ah u saameynayso dhammaan bulshada Itoobiya oo ay ku jiraan beeraleyda, ganacsatada, dhalinyarada iyo ardayda. Sidaasi darteed, ayuu yidhi, ka qaybgalka firfircoon iyo wacyigelinta qaran ayaa tahay mid laga maarmaan ah. Ugu dambeyn, Major Generaal Teshome ayaa ugu baaqay jiilka hadda jooga Itoobiya inay isku diyaariyaan si ka badan wakhti kasta oo hore sidii dib loogu heli lahaa marinbadeedkii uu sheegay in Itoobiya looga qaaday shirqool taariikhi ah. Itoobiya ayaa tan iyo sanadkii hore waday abaabul gudaha iyo dibadda ah sidii ay dib ugu heli lahayd marin biyood, waxaana soo ifbaxaya doonista Itoobiya ee ah in ay soo celiso heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee la xidhiidhay badda.